Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee Yurub laga ciyaarayo. Waxaa marka waad fiirin doonaa English Premier League kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona toddobaadka 20aad, waxaana caawa soo gabagabeyn doonaan kooxaha Spurs iyo Liverpool. Kulan xiisa badan lagu ciyaari doono garoonka Spurs. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, kulanka garsoore waxaa ka noqon doona mas-uulka lagu magacaabo Martin Atkinson. Jose Mourinho waxaa iska hor imaan doonaan Klopp. Labadan kooxood waxay ku jiraan haatan xaaladan wanaagsan ee markii laga cabir qaato. Liverpool inay fadhiyaan kaalin shanaad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 34 dhibcood. Spurs waxay ku jiraan kaalinta lixaad, ayagana waxay leeyihiin 33 dhibcood. Farqiga u dhexeeya waa hal dhibic. Laakiin ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool kulan ayay dheeryihiin dhigooda Spurs. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Jose Mourinho kooxdiisa kulan ayay gacanta ku haystaan. Team newska, akhbaaraadka labada kooxood markii aan firino kulankan, dhanka Spurs waxaa shaki la gelinaa qayb kulanka inuu ka noqon karo daafacooda lagu magacaabo Ben Davies oo dhibaato dhanka qoobka qaba, kulankii ugu dambeeyay FA Cup-ka joogtan soo gaartay, halka sidoo kale laga yaabo Matt Doherty kulanka inuu seego. Jose Mourinho sidoo kale wuxuu sheegay ciyaaryahan kale muhiim inuu ka maqnaan doono kooxdiisa, laakiin magaca ciyaartoydaas ma uusan sheegin. Sidoo kaletana Dele Alli kulankan dabcan dhaawac ayuu ku maqnaan doonaa. Dhanka Klopp iyo kooxdiisa markii aan firino, Liverpool waxaa dib ugu soo laabanaya kabtankooda Henderson oo labadii kulan ugu dambeysay dhibaato dhanka muruqa ku maqnaay. Sidoo kale Joel Matip asigana waa diyaar markii laga nasiyay kulankii FA Cup-ka Liverpool iyo dabcan United iska hor imaadeen. Haddii aan firino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli doonaan, Jose wuxuu adeegsan doonaa 4-2-3-1. Goosha waxaa qaban doona sida u badantay Hugo Lloris. Difaacyadu waxay noqon doonaan Dier iyo Rondon. Labada garbood waxay noqon doonaan si la badinayo Reguilon iyo ninka lagu magacaabo Serge Aurier. Waxaa qadka dhexe ka horeyn doona ciyaartoyda kale Winks, Hojbjerg iyo sidoo kale Tanguy Ndombele, halka Heung-min Son, Steven Bergwijn iyo Harry Kane iskaashan doonaan. Waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Kulankan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doono, Klopp asagana wuxuu adeegsan doonaa 4-3-3. Siday u badantahay goosha waxaa qaban doona Alisson. Difaacyadu waxay noqon doonaa Matip, Fabinho, Robertson iyo Arnold. Waxaa ka horeyn doonaan dabcan Thiago, Henderson, Wijnaldum, halka Salah, Firmino iyo Mane iskaashan doonaan. Ciyaartan maxaa lagu saadaaliyey? Shabakada caanka WhoScored waxay ku saadaalisay in kulankan dabcan kooxda Spurs 2 gool 1 ay ku badin doonto, dhibaatada Liverpool ay kusii socon doonto, halka khabiirka caanka Mark Lawrenson asagana ku saadaaliyey in kulankan barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan? Waxaa ka dhexeeya dabcan Jose Mourinho iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Klopp, ayadoo libinta uu haysta Klopp. Weliba Jose Mourinho waxaa u diiwaan gashan 12 kulan oo ka hortagay macalinkan Jarmalka, laba kulan kaliya ka guuleystay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay ku jiraan haatan waqtigooda ugu fiican markay la ciyaarayaan kooxda Spurs. Lix kulan isku xigtay ka badiyeen dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kalena 18 kulan ugu dambeysay ka hor yimaadeen labadan kooxood, Spurs hal kulan kaliya badiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii Liverpool caawi ay guuleystaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay lix kulan oo isku xigta kulamada horyaalka heer koowaad inay ka badin doonaan kooxda Spurs. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa caawa taariikh ahaan iska hor imaan doonaan waxaa loo yaqaan habeenka Khamiista Jimcada soo galaysa kulan la ciyaaro horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Liverpool waxaa u diiwaan gashan markii Khamiis meel iska dhig, dhammaan maalmaha kale toddobaadka la ciyaareen kooxda Spurs way ka guuleysteen. Haddaan si gaar u fiirino kooxda Spurs, waxyaabaha u diiwaan gashan waxaa qaybka ee kooxdan sideedda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan waxa guuldaraama aysan la kulmin. Weliba kulamadaas 50% waxay ciyaareen koobabka maxalliga ah, lix kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Spurs waxaa u diiwaan gashan haatan 18 kulan horyaalka ciyaareen, waxay la imaadeen 33 dhibcood. Waxay dabcan afar dhibcood ka badan yihiin xilli ciyaareedka hore waqtigan oo kale horyaalka kale barkiis marka waa dhibcaha ay la imaadeen. Dhinaca kale markii aan firino kooxda Spurs waxay ku fiican yihiin hogaanka inay qabtaan, sababtoo xilli ciyaareedkan 12 kulan oo ciyaarta markay bilaabato hogaanka ay qabtaan wax guuldaraama aysan la kulmin, toddoba kulan ay guuleysteen iyo shan kulan ay barbardhac galeen. Sidoo kaleeta ciwaanada waxaa qayb ka ah ciyaartooyda kale Son Heung-min iyo Harry Kane oo xilli ciyaareedkan Premier League waxay ka dhaliyaan min 12 gool, halka ciyaartooyda kale Spurs lagama helayo xidig xitaa dabcan saddex gool shabaq ku hubsada xilli ciyaareedkan English Premier League. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyay ciyaaraanka lagu magacaabo Son, 12 gool oo Premier League ka dhaliyay, waxaa u diiwaan gashan sagaal gool oo kamid waxaa caawiyay Harry Kane. Haddii uu caawa gool kale Kane ka caawiyo saaxiibkii Son, 10 gool ay noqon doontaa caawinta uu sameynayo, waxayna noqon doontaa rikoor cusub Premier League kusoo kordhi doono. Jose Mourinho waxaa u diiwaan gashan lix kulan uu dabcan garoonkiisa kula ciyaaray kooxaha horyaalka difaacanayaan wax guul daraama uusan kala kulmin Premier League, oo wuxuu ka badiyay dabcan afar jeer, laba kulan barbardhac uu la galay. Weliba dabcan saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkiisa kula ciyaaray koox horyaalka difaacanaysa, saddexda kulanba Jose ayaa guuleystay. Haddii aan fiirino waxyaabaha Liverpool u diiwaan gashan, waxaa qayb ka ah kooxdan toddobada kulan ee ugu dambeysay ciyaaraan dhammaan tartamada kala duwan hal kulan kaliya badiyeen, oo waxay ka badiyeen dhalinyarada kooxda Aston Villa kulan ka tirsanaa FA Cup-ka wareegii saddexaad.
Daawadayaasha qiimo badan, kooxda Liverpool weli sanadkan 2021 shabaqa ma aysan gaarin kulamada Premier League. Sidoo kalena afarta kulan ugu dambeysay EPL ciyaareen, kooxdan wax goola maysa dhalin. Waxyaabaha kale Liverpool u diiwaan gashan waxaa qaybkee naadigan sideedda kulan ugu dambeysay safar aadeen Premier League hal kulan kaliya soo badiyeen, shan kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badiyey. Liverpool waxay halis ugu jiraan markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta Premier League in laga badiyo. Sidaas oo ku dhacday waxaa ugu dambeysay sanadii 2015, markaasna kooxda waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Brendan Rodgers. Waxay ka dhigan tahay marka Klopp weligiis laba kulan oo isku xigta Premier League lagama badin intuu Liverpool hogaaminaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Maxamed Salah waxaa u diiwaan gashan dabcan shanta kulan ugu dambeysay Premier League shabaqa ma uusan gaarin. Sidaas taan waa ciyaaryahan goolasha ugu badan EPL ka dhashay xilli ciyaareedka, maadaama 13 gool uu sii marayo. Roberto Firmino kulankan lagu sharatami karaa shabaq inuu gaari karo markii laga cabir qaato shanta kulan ugu dambeysay Premier League kooxda Spurs wajahay, afar gool ayuu ka dhaliyay. Weliba waxaa ku jirta, daawadayaasha qiimaha badan, saddex kulan oo kala duwan ciyaaryahankan kooxdiisa Liverpool isagaa guusha ka siiyey naadiga Spurs. Haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood, waxaan si guud u fiirin karnaa statisticska guud ee Premier League website-kooda ku diiwaan gashan. Waxaa qayb ka ah 57 kulan iska hor imaadeen labadan kooxood English Premier League. Waxaa diiwaan gashan 28 kulan kamid Liverpool guuleysatay, 14 kulan waxaa guuleysatay kooxda Spurs. Liverpool garoonkooda markay joogaan Spurs waxay ka badiyeen 19 jeer. Sidoo kale Spurs markay garoonkooda joogaan 12 jeer ee kooxda Liverpool ka badiyeen. Liverpool oo safar aadeen dhankaasi dabcan Spurs waxay kusoo badiyeen sagaal kulan. Spurs markay booqdaan Anfield ayagan laba jeer ay kusoo badiyeen. Sida guud labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, 15 kulan ee dabcan Premier League barbardhac galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirin xilli ciyaareedkan statistics guud labadan kooxood, kaalimaha shanaad iyo lixaad ay kula jiraan. Liverpool waxay ku jirtaa shanaad, Spurs waxay ku jirtaa kaalinta lixaad. Labadan kooxood waxay guuleysteen min sagaal kulan, min saddex kulan waa laga badiyey, laakiin barbardhaca Liverpool toddoba kulan barbardhac galeen, Spurs hal kulan barbardhac galeen. Markii aan fiirina dabcan kulamada clean sheetka shabaq ilaashteen waa isku mid, waa min lix kulan shabaqooda ilaashteen. Liverpool guusha ugu weyn waxay ka heleen Crystal Palace ee 7 gool eber kaga badiyeen. Spurs guushooda ugu weyn waxay ka heleen kooxda Man United oo 6 gool 1 ay kaga badiyeen ayagoo safar ah. Guuldarada ugu cusub Liverpool xilli ciyaareedkan waxay kala kulmeen Aston Villa ciyaartii caanka ahayd oo 7-2 looga badiyey, halka Spurs guuldarada ugu culus ay kala kulmeen kooxda Leicester ciyaar 2 gool eber looga badiyey. Markii aan fiirino xogaha ciyaartooyda laba dhinac, goolinta waxaa ugu sareeya Maxamed Salah, wuxuu dhaliyay 13 gool. Waxaa ku xigaan Harry Kane, Heung-min Son oo min 12 gool dhaliyeen. Assistiga waxaa ugu sareeya Kane, wuxuu caawiyey 11 gool. Waxaa ku xiga Son oo lix gool caawiyey. Robertson asagana wuxuu caawiyey shan gool. Baaska waxaa ugu badan Robertson labadan kooxood oo 1427 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Waxaa ku xigay Henderson, asagana Liverpool u ciyaaro, oo 1325 baas oo guul ku dhahan sameeyey. Fabinho asagana wuxuu sameeyey 1321 baas oo guul ku dhahan. Tackleska ama jallaafooyinka waxaa labadan kooxood ugu sareeya Pierre Emile Højbjerg oo khadka dhex Spurs kaga ciyaaro, 51 jallaafo guul ku dhahan uu sameeyey. Fabinho asagana wuxuu sameeyey 36 jallaafo guul ku dhahan. Sergio Aurier wuxuu sameeyey 33 jallaafo oo guul ku dhahan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan, yaa guuleysan doona mise labadan kooxood oo isku agdhici doonaan? Bal markaana soo qaadana macluumaad kooban oo ku aadan Coppa Italia quarter finalkiisa kulanka ugu dambeeya. Caawa waxaa iska hor imaan doonaa kooxaha Napoli iyo Spezia. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kooxda Gennaro Gattuso hogaamiye xaalad wanaagsan kuma jiraan, sababta toddobaadka hore bartamihiisii Super Cupka Talyaaniga waxaa ka qaaday Juventus 2 gool eber kaga badisay. Sidoo kale tani kulankii ugu dambeeyay Italian Serie A garoonkooda ku ciyaareen waxaa 3 gool 1 kaga badisay kooxda Hellas Verona, halka dabcan naadiga Spezia toddobaadka hore bartamihiisa si la yaab leh dabcan naadiga Roma ay kaga takhaluseen tartanka Coppa Italia. Waxay ka dhigan tahay mar kooxda Spezia kalsooni isku qabaan mar kale la yaab inay sameyn karaan, inay dhibaatada ka bixi doonto si ay semifinalaha ugu gudbaan. Haddii ay Napoli caawa guuleystaan, semifinalka waxay la ciyaari doonaan kooxda Atalanta. Ogaada, naadigan waa kooxda difaacanaysa Coppa Italia, maadaama sanadka hore Gattuso kooxdan u qaado Coppa Italia. Haddii aan fiirno team news, akhbaaraad kooxda Gennaro Gattuso, dhammaan ciyaartooyda Gattuso adeegooda wuu heli karaa. Macalinkan waxaa la rajeynayaa shax adag garoonka inuu kusoo geli doono markii laga reebo Fabian Ruiz oo dhowaanaha dhaawac kaga maqnay. Goosha waxa uu geli doono Alex Meret. Difaacyada waxay noqon doonaa Giovanni Di Lorenzo, Nikola Maksimovic, Kalidou Koulibaly iyo Elseid Hysaj. Khadka dhexe waxay noqon doonaa Diego Demme, Tiémoué Bakayoko, Hirving Lozano iskaashan doonaan. Peter Zieliński, Soko Lorenzo Insigne iyo Andrea Petagna ayagana waa iskaashan doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Gennaro Gattuso hogaamiye Napoli 2 gool eber ay ku badin doonto, inkastoo daawadayaasha badan labada kulan ugu dambeysay Napoli Spezia iska hor imaadeen, labadan kooxood ay kala guuleysteen. Ninkan aragtidiina ka dhiibta, kooxda Gattuso hogaamiyo semifinalka ma usoo bixi doontaa oo Atalanta ma la ciyaari doontaa, mise koobkan si layaab leh looga reebi doonaa? Uma suurtageli doonto inay difaacato, ayadoo sidoo kale tan semifinalaha ay joogaan Inter, Juventus oo laisku aadiyay. Odayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan hordhaca kulamada caawa laga ciyaara Yurub aan ka sameyn intaasaan kusoo ilinana. Fadla firikeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.